Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Yeldo ama lafta Yeldo oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa waxay sheegeen in ay taageero mug iyo miisaanla u hayaan xisbi mucaaradka Wadani iyo weliba xildhibaan Mustafa Sayid Abakor oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina isagu maanta socdaal ku tegay deegaanka Yeldo si uu ugu kurgalo xaaladda nololeed ee dadkaasi. Waxaanay bulshadani ku soo dhoweeyeen in ay xildhibaanka heel iyo hooba la garab taagan yihiin xisbi mucaaridka Wadani.
Yeldo waad arkaysaan, waa laf aad u ballaadhan, dad aad u fara badan baa dega, ilaa 150 qoys way degan. Dhammaantoodna waxay raacsan yihiin xisbiga Waddani. Waxaanu raacsannahay xildhibaankayaga Sayid Abakor. Soo maaha? Saasina soo maaha?
Dhalinyarada, dumarka, waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Yeldo oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaan halkan ka doonaynaa inaanu ku codkayaga siino ama ku taageerno xisbiga Waddani. Taas warsoo Waddani ma taageerno? Codkeenna soo ma siino?
Xisbiga Wadani, Wadani ha noolaado, ha noolaado. Dhammaan waxaa la wada taageersanaya Wadani. Annagoo lafta Yeldaa waanu taageeranaa xisbiga Wadani, ha noolaado.
Wadani baanu israacsannahay, oonu taageersannahay, oonu ogolnahay, oonu u codaynaynaa, oonu kaarkayagu leeyahay, oonu cagtayagu leeyahay, oo carabkayagu leeyahay.
Maasha Allah.
Allah siiyo, ducadiina waanu ku dar.
Dooranay reer waxba unoo qama waay. Marka waxaanu raacsannahay Waddani. Reerkaa ballaaran oo hadde gebigaygu waanu raacsannahay. Annagu Waddani baan taageersannahay, maba taageersan gebigaygu. Xildhibaan Mustafa annagu raacsannahay lafta Yeldo dhammaanteed iyo xisbiga Waddani iyaa raacsannahay dhammaantayo. Codkaygana waanu huraynaa gebigayguba.
Gebagabadii, xildhibaan Mustafa Sayid Abakor oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina ka mid ah xisbi mucaaridka Wadani, ayaa isagu bulshada reer Yelda uga mahadnaqay taageeradani ay waqti xaadirkani la garab istaageen xisbi mucaaridka Wadani, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in ay bulshadu ka fikirto mustaqbalkooda siyaasadeed iyo ka deegaan ahaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor oo ka hadlaya ayaa yidhi:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف نبينا محمد وصلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aad biyo aad idin salaamayaa dhammaan dadweynaha, rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroolaba u dhashay deegaanka Yeldo ama lafta Yeldo ilaa Boqor ilaa Guulma Weydo, oo codkoodii u huray iyagoon gabanayn oo qabyaaladiina diiday xisbiga Wadani. Aniguna mahad gaaran celinayaa maadaama igu karaameeyeen halkan ugu saan tegey. Qabyaaladna shalay bay hore u soo doorteen, anigaa uga maraga madaxweyne Siiraayaan ku dooranay reernimo markaan daay reeral ridanay. Soo rutay maaha? Markii golaha deegaanka loo tartamayey inaan imaabtinaayo beel halka ka dhashay tartamayo, Amiin baana codka siiya yaanu dhicine. Amiinna waxba kuma soo celin beesha. Anaa ka maraga, waa raashinaduun ku dar dadka. Waxaa aduu qabyaaladku ka wada arkeen laftana waxaad degan dadka Somaliland u dhashay, reer ka maqan iyo jilib ka maqan ma jiro. Soo lama wada galan? Sidaa loo wada galaan iyo qabyaalad la'aantaasayna ku doorteen xisbigooda. Xisbi dadka kala soocayo, laba reer u heshiiyeen, labada reer waa laba ninu. Xisbi laba reer u heshiiyeen Somaliland ma anfacay oon dadkii kale ku jiran waxba loo ogolayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanay codkooda siinayaan iyo taageeradooda iyo xooggoodaba xisbiga Waddani. Annagoon lacag ku iibsanayn oon la nasabanayn ayay maskaxdooda ka keeneen inay ku biiraan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inta maqan idinkaa gaarsiinaya. Soo codka Waddani siin mayna haddii ugu guuleeyo doonna muraadkana kii laga hela Allah ka dhigo, guushana Ilaahayna siiyo. Ilaahay tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Yelda.